Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah xilli xiisada amni iyo siyaasadeed oo kacsan ay ka jiraan gudaha maamulkaasi. Dowladda Turkiga oo hub cusub oo lagu qalabaynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka dejisay dekadda magaalada Muqdisho. Maxaa diiradda lagu saaray kulan xasaasiya oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay horjoogihii kooxda Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo ilaaladiisii. Iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, iyadoo diidmo adag ay kala hor yimaadeen sida ay wax u socdaan saacadihii ugu dambeeyey xildhibaanada mucaaridka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad ugu dhawaaqay inuusan mar saddexaad isku sharrixi doonin ama u tartamaynin xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland marka la gaaro doorashada 2029-ka, isagoo meesha ka saaray hadalhayn muddooyinkii dambe ka taagnayd qorshihiisa siyaasadeed. Deni oo la hadlayay dhallinyaro iyo haween ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Puntland uu qofka u ogol yahay inuu xilka madaxweynaha qabto laba xilli oo keliya, isagoo xusay in labadaasi xilli loo doortay isaga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. "Dastuurku laba jeer ayuu ii oggolaaday hoggaanka Puntland, labadii jeerna waa lay doortay, 2 sano ayaa ii hadhay," sida uu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxa uu intaa ku daray in qof kasta oo doonaya inuu hogaamiyo Puntland uu isku diyaariyo inuu codka shacabka raadsado, isagoo sheegay in qorshuhu yahay in doorashada soo socota lagu galo nidaam dadweynuhu ay codkooda si toosa u dhiibanayaan. "Ninka doonayaha xilka hayskeenu doorasho xor ah oo wakhtigeeda ku dhacda, xisbigeennuna murashax ayuu yeelanayaa oo aan dhisaynaa," sida uu yidhi Siciid Deni. Hadalkani ka soo yeeray hogaamiyaha Puntland ayaa sidoo kale xaqiijinaya in xisbiga talada haya ee Kaah uu murashax cusub u soo bandhigi doono doorashada madaxtinimada ee 2029, inkastoo uusan Deni sheegin qofka uu taageeri doono ama sida murashaxa lagu soo xuli doono. Deni waxaa markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland loo doortay 8-da bishii Janaayo 2019-kii, waxaana 8-dii Janaayo 2024 mar kale dib loogu doortay muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidaas daraaddeed, haddii jadwalka dastuuriga ah la ilaaliyo, muddadiisa labaad waxay ku eg tahay bisha Janaayo 2029. Hadalkani cusub ee Siciid Deni ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta mucaaridka ee Puntland ay muddo ka digayeen suuragalnimada in wax laga bedelo qodobka 79aad ee dastuurka Puntland, kaasoo quseeya muddada xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrintaas ayaa si gaar ah u soo xoogaysatay markii maamulka Deni uu bilaabay dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameynayay qaybo ka mid ah dastuurka Puntland. Hase yeeshee, baarlamaanka maamulkaasi ayaa dhammaadka bishii Julaay ansixiyey wax ka bedelo lagu sameeyey dhowr qodob oo dastuurka ka mid ah, iyadoo qodobka 79aad aan lagu darin qodobada la bedelay.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaana xilligaasi sheegay in qodobkaasi uusan qayb ka ahayn soo jeedintii xukuumaddu ay u gudbisay golaha. Mucaaridka ayaa horay uga cabsi qabay in furitaanka dastuurka loo adeegsan karo in meesha laga saaro ama wax laga bedelo xadidaadda muddada madaxweynaha, taasoo Deni u furi lahayd wadda uu mar saddexaad ugu tartamo xafiiska madaxtooyada. Hadalka hogaamiyaha Puntland ee hadda ayaa si toos ah uga jawaabaya walaacaasi, isagoo caddeeyey in uu dhammaystiran doono muddada u harsan, balse aanu doonayn inuu mar saddexaad isku taago xilka madaxweynaha. Go'aanka Siciid Deni ayaa hadda indhaha siyaasadda Puntland u jeedinaya cidda noqon doonta murashaxa xisbiga Kaah iyo sida loo maarayn doono dhaxalka siyaasadeed ee madaxweynaha. Xisbiga Kaah wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah xisbiyada doonaya inay sii haystaan awoodda markaa Deni meesha ka baxo, waxaana hadalkiisa laga dheehan karaa inuu door muuqda ku yeelan doono dhismaha iyo taageerada murashaxa xisbiga. Taasi waxay suuragal ka dhigaysaa in loolan gudaha ah uu ka dhex bilowdo siyaasiyiinta Kaah ee doonaya inay helaan taageerada madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga ka hor doorashada 2029. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa durbo wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyadoo tartanka madaxtinimada uu u muuqdo mid bilaabanaya wakhti horeba. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid dagaal iyo hub kale oo cusub ka dejisay dekadda magaalada Muqdisho, kaasoo lagu qalabayn doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ah shixnad cusub oo laga soo daabulay Ankara. Muuqaalo laga soo duubay dekadda magaalada Muqdisho ayaa muujiyey gaadiid dagaal oo laga soo dejiyey dekadda, kaasoo ka kooban nuucyada BMC Kirby oo ay soo saaraan shirikadaha difaaca ee dalka Turkiga, horeyna Ankara ay dhowr xabo uga siisay ciidamada Gorgor ee iyadu ay tababarto oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaaladu waxay muujiyeen nuucyo kale oo ka mid ah hubka ugu casrisan ee ay soo saaraan warshadaha difaaca ee dalka Turkiga, kaasoo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in shixnadan cusub ay tahay hub loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka Gorgor ee maalmo ka hor laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo tababarkooda ku soo dhammaystay gudaha dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii dambe xoojisay taageerada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana hadda dalkeeda ku sugan taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, isagoo uu wehlinayo taliyaha ciidanka lugta, kuwaasoo casuumaadda ka helay saraakiisha militariga ee dalka Turkiga. Saraakiisha ciidamada ee labada dal ayaana ka wada hadlaya xoojinta wada shaqaynta labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga iyo xoojinta iskaashigooda. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeeddada kulanka ayaa ku saabsanaa salaan iyo isxog waraysi, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kuwo xogogaal u ah xaaladda madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli ka taagan yahay muran xooggan, maadaama ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo garabyada mucaaridka. Kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne hore Farmaajo ayaana ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana la filayo in dhowaan ay dib u bilowdaan wadahadallada dowladda iyo mucaaridka, kuwaasoo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mida wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxaa la filayaa in toddobaadyadani la sameeyo guddi isku dhafa oo ka shaqaynaya sidii loo gaari lahaa heshiis ku aadan ismarinwaaga labada dhinaca, si xal loogu helo muranka dabada dheeraaday ee ka taagan doorashooyinka dalka.
Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa horay u muujiyey dabacsanaan ku aadan qodobada ay la timid Villa Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha doorashooyinka, isagoo aqbalay nuuca doorasho ee ay soo bandhigtay dowladda, inkastoo ay si adag u diideen xubnaha Golaha Mustaqbalka ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ayaana hadda doonaysa in garabyada kale ee mucaaridka, marka laga soo tago Golaha Mustaqbalka oo ah kan ugu mowqifka adag mucaaridka, in ay soo jiidato islamarkaana ay ku qanciso hanaanka doorasho ee horeyba ay dalka uga bilowday dowladda, lagana qabtay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo haddii ay timaado culays weyn ku noqon doonta xubnaha Golaha Mustaqbalka oo iyagu noqon doonaha kuwa gaar uga taagan dhinacyada kale. Soomaaliya ayaa haatan ku jidha marxalad xasaasiyah oo ka dhalatay xaaladda kala guurka ah ee dalku uu wajahayo, waxaana daba dheeraaday fashilka wadahadallada dhowr wareeg ay yeesheen dowladda iyo garabyada mucaaridka oo ay ugu saameyn badan yihiin Golaha Mustaqbalka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada komaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanka Dudumay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa howlgalka ku beegsaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Shabaab oo u qaabilsanaa dhanka qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, kadib xog sirdoon oo ay heleen. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkani lagu soo qabtay horjooga ka tirsanaa khawaarijta iyo laba xubnood oo la socday ilaalana u ahaa, kuwaasoo xilliga lasoo qabanayay maleegayay dhagar lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen in horjoogaha la qabtay uu kooxda u qaabilsanaa samaynta qaraxyada iyo howlgallada deegaanada isku xira magaalooyinka Kuntuwaarey iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha lasoo qabtay waxaa haatan ku socda baaritaan dheeraad ah, maadaama lagu soo qabtay iyaga oo fal gacanta kula jira. Howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada ay wada dowladda Soomaaliya ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka argagixisada, waxaana muddooyinkani sii laba jibaarmay weerarada iyo duqeymaha ka dhanka ah kooxda argagixisada Shabaab. Gulufka Shabaab ayaa mar kale ay dowladdu dib u sii ambaqaaday kadib markii uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cilaamiyey duulaan culus oo kama dambaysa dalkana looga ciribtiraya khawaarijta. Aan ku siqa wararka kale ee xildhibaanada mucaaridka ee la magac baxay Baarlamaanka Xorta oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo lagu wado in ay maanta ka dhacdo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xubnaha oo soo saaray go'aamo xasaasiya ayaa ka hor yimid doorashada maanta oo ay sheegeen in la sii ogyahay natiijadeeda. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay faragelin ku hayso doorashada, islamarkaana xubnihii mucaaridka loo diiday tartanka. Xildhibaan Yuusuf Gabaandiid oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankooda, wuxuuna shaaca ka qaaday in doorashada maanta ay la mid tahay kuwii ka dhacay gobollada, islamarkaana lasii ogyahay cidda ku soo baxaysa. Baarlamaanka Soomaaliya berritoole hanaan la mid ah kuwii gobollada oo natiijada lasii ogyahay ayuu gelayaa, islamarkaana qof kasta oo rabay inuu tartamo waa loo diiday tartanka, iyadoo guddigu sharci darro uu ku dhisnaa, sida uu sheegay. Wuxuu kaloo intaa ku daray in xildhibaanada mucaaridka aysan tegi doonin baarlamaanka, ayna bannaanka ka joogi doonaan doorashadaasi, sida uu sheegay. Xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiya UNSOS ayaa xaraashaya qalabkii ka yaalay Soomaaliya, sida uu xafiisku ku shaaciyey qoraal uu daabacay. Go'aanka xafiiska siyaasadda ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ku xaraashayo agabka iyo qalabka kala duwan ee ay horay ugu adeegi jireen howlahooda Soomaaliya ayaa imaanaya kadib tallaabo la xidhiidha xiritaanka xafiiska. Qalabka la qorshaynayo in la iibiyo waxaa ka mid ah gaadiid, qalabka xafiisyada, kombiyuutaro iyo laabtoobyo, matooro, kontaynaro, qalabka caafimaadka iyo shaybaarada.
Iyo mishinada iyo qalabka dhismaha culus sida cagaf-cagafta. Qoraal ka soo baxay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la raadinayo shirikada xaraash bixiyaala oo u qalma inay qabtaan iibinta agabka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sida ku cad ogeysiiska, Qaramada Midoobay waxay doonaysaa inay la gasho shirikad maxalliya qandaraas soconaya 3 bilood, iyadoo ay jiri karaan laba muddo kordhin oo midkiiba uu yahay 3 bilood. Shirikadaha danaynaya ayaa laga doonayaa inay buuxiyaan shuruudaha lagu xusay ogeysiiska. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay dalbatay in albaabada loo laabo xafiisyada Qaramada Midoobay oo muddo ku yaalay gudaha Soomaaliya, awood muuqtana ku lahaa arrimaha siyaasadda ee gudaha. Dowladda federaalka ayaa horay u muujisay inay doonayso in hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala ay ixtiraamaan doorka iyo awoodda dowladda, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka gudaha, oo aan lagu soo faragelin dowladda talada hayse ee waddanka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.